Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Arreer Kalamaanow, beryaawun horta shalmoganayni rega gaarjeen aragawna shanamoodiyo may bakiyaala dufun hiliba laaka dherigee kaale may haytan hay ba'dul hilib.
Ciid wanaagsan waa soo marnay, ciiddeeda kalena Ilaahay waxaan uga baryayaa Soomaalida inuu nabad ku gaarsiiyo.
Niyahow, cidda wanaagsanoo aad sheegayso ayaanta waa wareernaya, intay deggan tahay aan sii marne.
Abdulow, idmaykiin sheegnay ada sii mara doonta maylikiin sheegay ciid mubaarak kariima likiin sheegi.
Waxaan maqli jiray ayaantaa ninna waa u iid, igaarna ilina ku taal.
Ogoyaanba reer Xamar may baareena ilma adeer aan isku uur ahayn misle iidaysa karaan.
Aryaadhaha, hadda ka hor Abwaan Xuseen Ow Cali wuxuu yidhi: carra waa ul dharaxyaysanoo lala dhawaataayo, carra waa wax iidhiib aday kugu dhinaayeene, carra waa duqdhaar boobahoo luga dhilmaanyaale.
Cabdullow, Allah ka cafiyo, weli ra'iisul wasaare lama magacaabin.
War Abwaan Khayrafooday wuxuu yidhi: wax la sii kolo'leeyiyo wax la soo kolo'leeyo muslin laysla karkoorsho kurya dhiilacan tuugaba kaafirkaa inankiisiyo adaa kaadibaha iyo kirmiyaa u dambaysay.
Tiyoo la kala tegayaan u taagnay miyaad ka waddaa?
Waxaan maqli jiray anmaa adiga girkaa mudan, anmaa adiga kac kaa mudan, iima taal iima hayside.
Warnamiyow, mayba dheegi jiray horon haboogana reetan haboogana haruub faarug ewada hoolnaman yar habaarnan dheeriyo.
War madeeyo, hawraarta ha ku dheeline, sii hagoogane soo hagoogane haruub maran side hawli kama harin habaarna u dheer bay ahayd.
War may kala kaariyan ani adiiba aadoon in wada dhalnama.
Oo hadda adiga madee ma laba luuqadaa ku kala hadashaan?
Aryaadhaha, kaskacdaad u daalaysiine, sii jeed weyne soo jeed weyne sixirow googgaan ununku u naqaan.
Waxaan maqli jiray nabiyow ninba afkiis kuga ammaan.
Aryaadhaha, haddaan ka hor nimaa ilmihiisu u yimid habartiyoo ka maqan. Aasou yidhi: habarti aryaadhaha intay jirtaa? Aasay yidhaheen: nabi ammaanay jirtaa. Aasou yidhi: ma habartiyaa nabi ammaan jirta? Aasay yidhaheen: haa. Ilaahayow habartaas nabi ammaan ka dheeraa maayou yidhi, ilaahu aysan nabiga Ilaahay nagu caayin.
Warnimayahow, nin halihii loo dhiibay soo hoy waaye, hala kale ka sugi mayno.
Aryaada, Cabdikuus waa af beddeshaye, iska dhaafa.
Warnimaya, war ma haysiini, arrintu waxay maraysaa maannagaa waalan masacdan baa laga heesayaa. Dawladdii 25-kii bisha baarlamaanku codka u qaaday oo dhacday ayaa shuruuc soo saaraysa inta fadhiisato.
War qarandumisaa tahay, madaxweynaha miyaa dhacay?
Yaa xabsiga albaabkiisaw garaacahe, faraha ka qaad armaa joogtido.
War hoolun hool usliku sugaayiba meelanki Twitterka ka magacaabadee rooge meelo ma fadheedo.
Waa fadheedi diida, isagaa fadheedi doone, iska fadheed mahaaga mahaan aan fadheedne.
War maxaad ugu hanjabaysiin ra'iisul wasaaraha inuu noqon doono in kale maad ogtihiin?
Lugtaanay nibba markuu qaad ay islaantii tiri.
War warkaa naga dhex gelinina, waxaa ugu yaab badnayd xukuumaddii dhacday waxay magacaawday ama ansixiday xubno loogu yeeray guddiga adeegga garsoorka. Marka waxaan la yaabanahay garsoor ay dhisi waayeen markay sharciga ahaayeen miyay ayagoo sharci darraa dhisayaan?
Horta gacanaan Daahir ahayn siday wax u daahirihee?
Warnimiyo aan isin siin liyaabana gollo gubitay guduroora la ere xilka hataa fudud ya weydiisada xilka haysiinsiyo.
Golaha wasiiradu waxay soo saareen afar go'aan. Marka waxaa loola yaaban yahay yaa laga boobaya, ilaan waxaan sharci ma ahane.
Warnimayaho, waxaan maqli jiray maal islaameed waa macaantaas.
Dumaash adina saasa jeed madwiinaan wantahan saaratay.
Aryaa, gabarta afkaaga ha ku taagina, amba wax ka gado amba edeb yeelo.
Xarfaanay, amba wax gata ama kuraasta banneeya.
Aryaa, golaha wasiiradu kuraasta bannay maayaan ilaa golo kale lagu bedelo, ma waalan tahay?
War ra'iisul wasaaraha la soo magacaabi doono ma ra'iisul wasaare Khayre xilku ku wareejinayo mise Mahdi Guuleed?
Anuguna waxaan la yaabanahay madaxweynaha la soo dooran doono ma madaxweyne Farmaajaha xilka ku wareejinaya, ma Maday Mursala ku wareejinaya, mase meel cidlaahu ka qaadan doonaa?
Waniya, waxaad sheegtay inay dowladnimadaynu meel cidlaa taagan tahay.
Warwar ma haysaane, shaqaalihii xafiiska ra'iisul wasaare Khayre waa la kala ceeriyey, waxaana lagu wareejiyey shaqaale laga keenay madaxtooyada.
Oo maxaa dhacay oo loo cayrshay? Ma qarandumisay noqdeen? Soo shaqaale dawladeed ma ahayn?
War aaneel walmooshiidii kibirkii kashiitali kogaada kuulay elban jiralan dardare waleeri.
Aryaadhaha, wax ma ogidiina, bulac dabagooyo waa U dilaa la yidhi, ilmana waa u dheel.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi waan hubaa Farmaajo in lagu dhigi doono midou ku dhiga saaxiibbadiis Khayre iyo Jawaari.
Warnimayahow, kooxda Arsenal ayaa ku guulaysatay koobka FA Cup-ka.
Arsenal
Arsenal ma taqaanida warka noo daa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa markay koob ka qaaday Arsenal wuxuu soo dhigay Facebookga sawir isagoo gashay fanaanad Real Madrid ah, wuxuuna ku qoray guul Arsenal.
Xumbaal Cabdiraxmaan Cabdishakuur Arsenaalow ahaay.
Maya, meelaad kuweydiyaas mee kalamaan ahaay.
War arbitriisa ka soo jeeda Galmudug.
War warka waa ii dhex gasheene, waxaa kaloo yaab lahaa.
Cabdikuusow, adiguna yaab kama baxdid miyaa? Berigoo dhan yaab aad ku jirtaa.
Yaabka yaabkiisa wuxuu la yaabayaa la yaabanaya iska dhaafa.
War haddii la yaaba yaasiinkeena dhegaysta. Dadkii commentiga ka dhintay Cabdiraxmaan Cabdishakuur mid baa wuxuu yidhi ileen Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu doorashada madaxweynenimo ugu guulaysan la'yahay waa taageera Arsenal. Mid kale wuxuu yidhi sida kooxda Arsenal ay uga qadsan tahay koobka horyaalka Ingiriiska ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu uga qadsan yahay kursiga madaxweynenimada Soomaaliya. Mid kale kasii daro wuxuu yidhi ileen Arsenal waxay ugu guulaysan lahayd koobka horyaalka Ingiriiska, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ileen taageera.
War hadda haddii Arsenal koobkii ku guulaysatay, yaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweynaha ka xiga?
War Arsenal horyaalka Ingiriiska 20 sano ma qaadin.
Nimay ku hertaa howli haysaahaa la yidhi.
Warnimiyow regna gadiisle gaalna galaan galada waa leeri.
Yaahuu, gaal galgalaha iyo weligay indhahayga ma saarin.
War waxaa la yidhi dhaqankii wanaagsani dadkuu dhaxal u reebaaye, intii dhinac marsanay waxay noqdaan dhaamad weligood.
Dhaandhaan haddaa tahay anna dhoohanaan ahay, dhaandhaan haddaa tahay anna dhoohanaan ahay kuye.
Haddaan ka dhacsanahayna.
Layska kaa dhacaaye.
Mayahe Abdulo walka daba jeeye.
War war ma haysiine, ambasador Howlihii oo dhallinyaradii ku xayirnayd Iiraan maanta garoonka Muqdisho ay dig ka soo dheheen.
Ma Aayatullaahi qaban inaad diyaarad soo siiyey?
Yaa arbacahee lama gaarin, xay isniin soo jirsheen.
Owliye mar horow soo buubi lahaaye, malaha dhallinyaradow ka soo tegi waayay.
Diyaaradda hadda Iiraan ka keentay ma waxaa u amray Aayatullaahi Asayid Master Saar mudane madaxweyne Farmaajo?
Yaa sayidka Axmed Madoobe ma lahayn waxaad Farmaajo kala jerisay.
War sayidka muddi busaysnaay laakiin ayaantun roobka dhigi.
War dhallinyaradii Awliya keenay markay ayraboorka ka soo degeen sujuuday la dhaceenaa la yidhi.
Masalaadaa lagu lahaa.
Allah ka aqbalo, ciidooray u soo haanyoodeene.
Warnimayo war ma haysiine, Muqdisho waayaan kulamo culculusaa ka socda.
Inti nin dhibta lamama dhibtee yaa kulmay hee?
Abdulow tale lanko dhibaasa la ari laman andhehayta la ari sedina gelgela keeta.
Ma shirkii Dhuusa Mareebaa Xamar loo soo raray?
War warkaa naga qasanine, waxaa shiray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Cali Mahdi Maxamed iyo madaxweyne Waare.
War moorigeekiyo misaarta galantiyo ka jirti oodu waayan hata oodan fadaayana.
Qabyay ka aheed.
War isxilqaanay isugu tageen.
Intay dhiseen hee?
Marka siyaasiyiin badan iyo intaasuba waa kulmeen.
Madaxweyneyaal badan oo Soomaaliha marayn sheegday, laakiin adina Abdiqaasim oo katabti gudaay.
Kaala maandhow, xay siyaasaday haayaan.
War waxaan kaloo maqlay ayaantan madaxweyne Qoorqoor qaabilaad unbuu ku jiraa. Marka waxaan la yaabanahay shaqadii madaxweyne Farmaajo miyuu hayaa, maxaase qoorta u geliyey?
Warni ase walkoo eyin lankareer aw gareengu inoo kaalmayoon waa walanka fadhiye.
Yaa Axmed Waranlow iskaashata ma kufto miyaadan hore u maqal?
War madaxweyne Lafta Gareen Wuxuu yidhi Afgooye daadad kugu fatahay, annaga iyo dowladda federaalka iska kaashanayn.
Maykoo qaba.
Hayahee, ir ma roogno dhulna ma roogno, ma ku darya warka.
War aan hel lankohoba biigaadan irni murooga dhulna murooga.
Yaa nin daad qaada xumbo cuskayaa la yidhi, xaa idinku dhacay idinka?
Wargeedow ku daabaasha ma waayay.
War war ma haysiina madaxweyne Deni.
Muqdisho miyaa lagu soo dhoweeyey?
Waa go'nay mau yidhi.
Somalilanaan ku biirna miyuu yidhi?
Shirkii Dhuusamareeb halan isku kooyo eray.
Yaa Garoowa tirii ha la qabta xuu u dhihi waayey.
War warka naga dhexgelinina, wuxuu yidhi dowlad maba odhanaayee Farmaajo yuusan dalka dib u celin dadkana kala irdhayn.
War madaxweyne Farmaajo nabadan ayaa naqanayaa ba erayse dadka in shalay irdhaaye.
Warnimayo markaan eegno wixii baarlamaanka ka dhacay sabtidii, markaan eegno xukuumaddii oo lagu riday 7 daqiiqo, markaan eegno ra'iisul wasaarihii oo loo diiday xafiiskiisa inuu galo, markaan eegno shaqaalihii xafiiska ra'iisul wasaaraha oo madaxtooyadii laga cayriyey kuwo kalena lagu beddelay, waxaa halkaas iiga muuqda dhaqan keligitalis.
Anna muggaan fiirsha hadalka Maraykanka iyo Midowga Yurub, waxaa ii soo baxda dib baa loo Noqonayaa iyo dawlad ku meel gaara.
Afkiisa Allah ku naqo, shakfir shakfir.
War anna markaan eego golaha adeega garsoorka ee xukuumadda la riday magacawday, markaan eegno falcelinta ururka qareennada Soomaaliyeed, markaan eegno inaan sharci loo marin oo ay ahayd in qaybo qareennada ka timaado, markaan eegno xubnaha la magacaabay inaysan ka tirsanayn qareennada, markaan eegno warqaddii ururada bulshada rayidka ay soo saareen, markaan eegno warqaddii ka soo baxday madasha xisbiyada qaran, markaan eegno waraaqaha isdaba jooga ee beesha caalamka, waxaa ii soo baxday inaan horay loo socon.
War waxaa la yidhi xil dadkii mudnaa waayey baa loo xuslinayaae, xaashiyaha midkay ugu ridoo jeer u xilataana xigmad kuma dhaqee hawsha waa tala xumeeya.
Xil nin qaaday eed qaadiyey, hoy hoy.
Warnimiya war mahaytan hindiga mayba maxkamad laha saaray lan 50 qofood oo tagsiiley a dili ee sababtuusun dili goradaasan ahe tagsiga ha kiraysidee walaari hooba idilasaada lanka badi jiinjee deganaya ka aalay darawalka iyo haasasiye walari lamadiis doolar reebade.
War ninka Hindiya oo ahay ubi jiinkiisuuna deganay.
Horta Hindiya ma webiyay leedahay?
War webiga Jubbaa mare ha ku fataha hadduu rabo.
Kan Shabeellana intaad uga tegay ha ku fataha isaguna minow rabee.
Warnimiya ra'iisul wasaarigii wal magacaabay.
Shirkii Dhuusamareeb meeqa maalina ka dhiman?
War shirkii Mudulood ma layska dhaafay?
Waryaada siyaasaddu waa qafaalan tahay, ordaha danihiinna qabsada.
Adiga lacag xagee ka keentay? Waaba kaa shakiye.
War ka lan hildhiwaydiisay waan hilki hawaayan nagyo.
Aryaadhaha horta Qoorqoora ra'iisul wasaaraha magacaaba mugga laleeya xaa ugu jira.
War mare.
War joojiya! War joojiya! War joojiya colaad! Colaadda joojiya! War sharciga ilaalisa!
Wada taga, ra'iisul wasaare Allah idinka wada dhige.